Ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu waatayibaat. Weli marna ma isweydiisa qaabkii uu ku yimiday iyo sirta ka dambaysa? Haddaba muuqaalkan yarkaa ila dhammayso si aad u ogaato ataxiyaadku meesha uu ka yimiday iyo sirta ka dambaysa iyo fadliga uu leeyahay. Nebiga sal Allahu alayh wasalam habeenkii la dheelmiyey ee markaa Malaku Jibriil israaceen, goortii ay marayeen samada toddobaad, Malaku Jibriil waa uu ka haray oo wuxuu ku yidhi: "Ani meeshaas ma dhaafi kara, Nebi Maxamedow." Deedna nebigii sal Allahu alayh wasalam ee samadii kor buu uga sii baxay. Wuxuu sii maray baa la yidhahdaa Shajaratulmuntaha ama Sidratulmuntaha geedda la yidhaahdo. Deedna wuxuu uga sii gudbay baa la yidhahdaa Jannatulma'wa. Deedna wuxuu sii gaadhay baa la yidhahdaa Maqaamun Maxmuud, maqaamka la yidhaahdo, oo markaasi meel makhluuq Ilaahay uu abuuray meesha ugu sarraysa ah markaasi ee uu gaaro. Halkaa markii uu joogo nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ka yaabay ama uu ka fikiray: sidee Ilaahay ayuu hor joogaaye oo markaasi uu la hadli doonaaye, siduu Ilaahay u salaamayaa? Ilayn innagu makhluuq marka aynu nahay waxaanu isku salaami jirnay nabadda Ilaahay ama naxariista Ilaahay korkaaga ha ahaato. Ilaahay isagaaba ah midkii naxariistii nabadda lahaa, sidee marka u salaamaysaa? Ilayn isagaaba assalaam ahay. Goortaas isagoo yaaban ayaa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey atixiyaadka ayuu ku ilhaamiyey. Markaasuu nebigu qabsaday sal Allahu alayh wasalam: "Attaxiyaatu lilaah", wax alla waxa salaan laysa salaamo oo dhan Ilaahay baa iskale. "Waasalawaatu lilah, altayibaat yacni lilah", wax alla waxa wanaag oo dhan Ilaahay baa iskale. Duruq badan baa atixiyaadka ku yimaadaayey. Wax walba oo wanaagsan ayuu Ilaahay u tiiriyey, Ilaahay baa iskale. Isagoo marka saas si wada ayaa Ilaahay wuxuu u jawaabay. Deedna markaasuu ku yidhi: "Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu." Nebigii moogtaa Ilaahayow, naxariis iyo nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Markaasuu nebigu farxay sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu xaqiiqsaday oo uu ogaaday in naxariista Ilaahay haddii ay korkiisa noqotay aan dib loo cadaabayn. Halkaa markay marayso ayaa haddana nebigii mar labaad uu qaatay. Wuxuu xasuustay dadkiisii iyo addoommihii saalixiintii iyo xitaa malaa'igtu ay ku jiraan. Markaasaa wuxuu yidhi: "Assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin", yacni naxariis korkayga ha ahaato annaka iyo markaasi addoommaha wan wanaagsan. Malaku Jibriil wuxuu joogaa baa layidhi samadii toddobaad buu joogaa. Warka nabiga waa uu dhegaysanayaa. Markaasuu "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah" yidhi baa la yidhaahdaa. Oo awal badda isagoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qirsanaa inuu nebigii Ilaahay yahay, haddana ma og tahay tacdiim iyo sharfin uu macnaha maalintaasi meel buu u saaray. Marka atixiyaadku qaabkaasuu ku yimiday. Waa salaantii nebigu sal Allahu alayh wasalam uu ku salaamay Ilaahay markuu hor fadhiistay ama hor joogsaday. Ilaahay salaadda ah inoo aqbalo. Marka saaxiibayaal, saasuu ahaa. Sii gudbiya walaalihiin, sii gudbiya.